Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku soo jirnay manduumadii ahayd Tuxfat Alatfaal lisulaymaan Aljamzuuri raximah ullah. Waxaan ka soo baxnay axkaamtii almiim asaakina watanwiin uu sheekhu inoo soo sheegay raximah ullah, miim nuunta reeban iyo tanwiintu inay leeyihiin afar xugum. Afartaas xugum oo kale ah alidhaar walidqaam walikhfaa waliqlaab. Waxaa inoo dembeeyey xukumkii afraad oo ahaa alikhfaa. Wuxuuna inoo sheegay 15 xaraf in xukumkaasi yani la siinayo markay la kulmaan annuun asaakina waatanwiin. 15-ka xarafna sheekhu waa inoo sheegay, hal beyt baana lagu jamciyey. Amhilada yani xuruuftaasi qur-aanka markaa lagu miaalin karo waxaa ka mid ah saadka ugu horeeya, yani nuun reeban oo saad uu ka dambeeyo, mithaalkeedu wuxuu noqonayaa yansurkum, yansurkum ayuu noqonayaa. Nuun reeban oo uu ka dambeeyo daalna mundir, mundirun ayuu noqonayaa. Nuun reeban oo thaa ay ka dambayso manhuur. Kaaf ka dambeeya nuun saakina yankuthuun. Jiim daba dhacay nuun saakina anjaynaakum, anjaynaakum. Ashiim oo daba dhacay, ashiin oo daba dhacay nuun saakina yanshurkum, yanshur lakum. Nuun saakina oo qaaf uu ka dambeeyo yanqalibuun. Nuun saakina oo siin uu ka dambeeyo min sa'ata. Daal uu ka dambeeyo, yani markaasi nuun saakina oo daal uu ka dambeeyo andaada. Taa daba dhacday nuun saakina yantiquun. Zaa ka dambaysa nuun saakina faanzalnaa. Faa ka dambaysa nuun saakina infiruu khifaafan. Taa daba dhacday nuun saakina yantahuun. Daad ka dambeeya nuun saakina manduud. Daa oo ka dambaysa nuun saakina unduruu. Yani waa nuun saakina marka xuruuftii ay daba dhaceen. Tanwiintii waxay noqonayaan miaaladeedu sida riixan sarsara, waa saad tanwiin daba dhacay weeye. Tanwiin ay daal ka dambayso waxaa weeyaan siraacan dalika, siraacan dalika. Tanwiin ay thaa ka dambayso jamiican uma. Tanwiin kaaf ka dambeeyo caadan kafaruu, caadan kafaruu. Tanwiin yani jiim uu daba dhacay shay-an jannaatin. Tanwiin uu shiin ka dambeeyo caliimun sharaca lakum. Qaaf daba dhacay tanwiin samiicun qariib. Siin ka dambeeya tanwiin cadiimun samaacuuna. Daal ka dambeeya tanwiin qinwaanun daaniya. Taa ka dambaysa tanwiin saciidan tayiba. Tanwiin ka dambaysa yacni ay zaa daba dhacday yowmaidin zurqaa. Tanwiin ay faa ka dambayso khaalidiina khaalidan fiiha. Tanwiin ay ta ka dambayso jannaatin tajri. Daad tanwiin daba dhacay qowman daalliin.
Daa tanwiin daba dhacday, dillan daliila. Marka tanwiintu iyadu iyo xarafka xuruuf alikhfaa ka mida laba kelmadoon bay kala gelayaan, laakiin nuunu saakina xuruuftaas marna isku kelmad bay gelayaan, marna yani laba kelmadood bay kala gelayaan. Hadda marka waxaan miaalay nuunu saakina oo xarafkii ay isku kelmad ku jiraan, hadday laba kelmadood kala galaanna yani waa isku mid. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: axkaam almiim wannuun almushadadatayn. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu axkaamta ama xukmu almiim wannuun almushadadatayn, miimta iyo nuunta la shaday yani xukumkooda. Wagunna miiman uma nuunan shudida, wasami kulan xarfa gunnatin bada. Waalmiimu in taskun taji qabla alhija, laa alifin layinatin lidi lxija. Axkaamuha alaaatun liman dabat, ikhfaaun idgaamun waidhaarun faqat. Falawalu alikhfaau cinda albaa'i, wasamihi ashafwiya lilquraa'i. Wathani idgaamun bimiliha ataa, wasami idgaaman sagiiran ya fataa. Wathalithu alidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasamiha shafwiya. Waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wagunna gunneh, miiman miim gunneh oo xukumka gunnaha sii, uma nuunan nuun gunneh, miimtaas iyo nuuntaasoo shudidaa la shaday. Wasami ku magacow kullan mid kasta oo almiim wannuun almushadadatayn xarfa gunnatin, xarfa gunno ku magacow. Badaa arrinkaasi wuu muuqday oo waa shay waadix ah oo qof kasta u muuqanaya weeye. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah allahu tacaala miimta iyo nuunta yacni shadan xukunka ay qaadanayaan, almiim almushadada wannuun almushadada, xukumkoodu ama xukunka la siinayo inuu yahay in la qunneeyo. Waxaa loo yaqaanaa xarfu qunna ayaa la yidhaahdaa. Mithaalkeedu wuxuu noqonayaa nuun shadan oo la qunnaynayo, min aljinnati. Horaan u sheegnay, yani qunnuhu waa codka ka soo baxaya, yani sanqada ka soo baxaya weeye. Min aljinnati waa nuun mushadada, xukumkeedu waa gunna. Waxaa la mida innii, innii. Waxaa la mida wadannuuni, wadannuuni. Min aljinnati waannaasi. Marka waa gunna. Miimka wuxuu noqonayaa umma, umma. Yaa ayuha almuzammil faummuhu haawiya. Marka nuunta shadan iyo miimka shadan xukumkoodu yani waa in la qunneeyo weeyaan. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah ullah: wagunna gunnee, miiman miim gunnee, uma nuuna nuun gunnee, miimkaas iyo nuunkaasoo shudidaa la shaday. Ayib, wasami waxaad ku magacowdaa kullan mid kasta, ay kullan min almiimi wannuuni almushadadatayn, mid kastoo ka mida miimka iyo nuunka shadan waxaad ku magacowdaa xarfa qunnatin, xarfu qunno ku magacow, ama xarf aqan isna waa la yidhaahdaa, xarfu aqan mushadad. Marka labaduba waa lagu itlaaqaa. Badaa arrinkaasi wuu muuqday oo wuu daahiray. Waxay culimmadu sheegaan marka la qunnaynayo Waxyaala loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo qunnadaasi inuusan xarfumad ka dhalan. Nuuruddiin Adabaac raximah llah sharxiisa wuxuu odhanayaa: walyaxtaris alqaari'u can ilmad cinda alityaani bilgunna. Ha iska ilaaliyo qofka qur-aanka akhrinaya markuu qunaynayo, yani inuu mad sameeyo fi nnuuni waalmiim, miimkii iyo nuunkii markuu qunnaha la imaanayo inuu mado ha iska ilaaliyo. Wuxuu ku miaaliyey ina aladiina wa ima fidaa'an. Ina waa nuun mushadada, waa la qunaynayaa. Wa ima waa miim shidan, waa la qunaynayaa. Wuxuu ku leeyahy marka sheekh, waxaad iska ilaalisaa inaad mad keento. Oo maxaad odhanaysaa maalan ina aladiina markuu akhrin wuxuu odhanayaa buu yidhi ina aladiina, ina aladiina. Halkan marka waxaa ka soo baxaya ya dheeraadaad ku dartay, ina aladiina wa ima fidaa'an, wa ima fidaa'an. Marka ya baa ka soo baxaysa halkaas, lianlaa yatawallada minha xarfu mad fayasiir allafdu ina aladiina wa ima fidaa'an, kama yafcaluhu bacdu alquraa almutacasifiin, wa huwa khata'un sariixun wa ziyaadatun fi kalaam illahi tacaala. Marka arrinkaas ka jir buu sheekhu leeyahy. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: axkaam almiim asaakina, miimta reeban axkaamta ay leedahay. Marka miimta iyo nuunta shadan xukumkoodu waa gunno, waa arrin iska sahlan weeye. Amhiladuna waa kuwaan sheegnay. Axkaamu lmiim asaakina, axkaam almiim asaakina, hada maxaluh. Miimta saakinada ah axkaamta ay leedahayna yani maxalkiisu waa halkan wey, halkana lagaga warramaya. Waalmiimu in taskun taji qabla alhija laa alifin layinatin lidi lxija. Waalmiimu miimkii in taskun haddii markaasi ay saakino noqoto, taji way imaanaysaa miimtii qabla alhija, xuruufta xuruufulhijaaga la yidhaahdo hortooday imaanaysaa. Laa alifin layina, hayra alifin layina, alifin layina, ay laa ta'ti almiimu asaakinatu qabla alifin layina, alif layina kama hormarayso. Lidilxija, dadka caqliga oo saaxiibka agtooda ka hormari mayso alif layina. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximahullah miimta reeban axkaamta ay qaadanayso. Wuxuu marka inoo sheegayaa sheekhu raximahullah miim saakina inay xuruufta dhammaantood ka hormarayso oo xuruuftuna ay ka dambaynayaan. Hal xaraf buu ka soo reebay oo miimu saakina aysan ka hormari karin, waa alifta loo yaqaano yani alalifu layina, waa alifta reeban weeye. Alifta reeban sida baa iyo qaa, aliftaas laam, aliftaasi alifu layina loo yaqaanaa, waa alif reeban. Miimu saakina iyadu miimu saakina alifu layina kama hormarto. Cillada loo diiday maxay tahay oo loo diiday miimu saakina inay ka hormarto alifu layina? Laba sababood bay culimmadu sheegeen. Sabab koowaad waxaa weeye alifu layina waxaa laazima waxaa ka horreeya inuu weligiis maftuux yahay, inuu maftuux yahay baa laazima, almaftuuxi maa qablaha. Qaala marka la leeyahay alif layina waa aliftaa reeban weeye, sawaadix maahan. Baata iyo qaama iyo saama, aliftaas alifu layina la yidhaahdaa, laabud waxaa inay saakina tahay. Waxa ka horeeyana markaas inuu maftuux yahay. Mar haddii maftuux ay laazim tahay, waxa ka horreeya maftuux inuu noqdo maadaama ay laazim tahay, miimu saakina kama hormari karto. Waa midda labaadee waxaa ka dhalanaya iltiqaa'u saakinayn baa ka dhalanaya, waayo aliftii sukuun bay laazimaysaa. Wixii ka horreeyey haddii la sukuuniyo iltiqaa'u saakinayn baa dhacaya, waana wixii la diidanaa weeye. Marka labadaas sabab oo markaasi aan kala fogeyn dartood ayaa markaa loo diiday almiimu saakina inay alifulayina ka hormarto, alifulayina inay ka hormarto sababkaasaa loo diiday. Marka xuruuftii intii kale way ka hormaraysaa. Xuruufulhijaana yani waa xuruufta la garanaya alifka weeyaan. Alhija wa huwa tacdiid alxuruufi biasmaa'iha, waa xuruuftoo la tiriyo weeye xuruuf alhijaa. Sida maalan waxaa lagu yidhi yani bakrun, yani xuruuftiisa sheeg, yani kelmadda bakrun xuruuftay ka koobantah waxay ohanaysaa albaa'u waalkaafu waalraa, waa xuruuf alhijaa. Marka xuruufta la yaqaano Xuruufta alifka la yaqaano, alif, ba, ta, yani alif layina kama hormaraan dadka caqliga oo saaxiibka ah agtooda. Ayib, xijaaguna waa alcaqlu, yani ayaa la yidhahda alxija, alcaqlu walfitna waa la yidhahdaa. Walmiimu miimkii in taskun hadday noqoto mid reeban oo saakina ah, taji way imaanaysaa. Taji qabla alhija, taji way imaanaysaa miimtii saakinada ahayd qabla alhija, xuruufta alifka hortooda imaanaysaa. Laa alifin layina, hayra alifin layina, ay laa taji lmiimu saakina qabla alifin layina. Miimtii saakinada ahayd kama hormarto alif layinaa, kama hormarto, waayo aliftina way reeban tahay, miimkiina waa reeban yahay, iltiqaau saakinin baa markaa dhacaya. Lidilxija, dadka caqliga oo saaxiibka agtooda, yani markaa alif layina miim saakina kama hormarto. Axkaamuha alaaatun liman dabat, ikhfaaun, idqaamun wa iطhaarun faqat. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah ullah, axkaamuhaa almiimu saakina axkaamteedu alaaatun saddex weeye, liman dabada ciddii xifdisa, saddex xugun bay leedahay. Wahiya axkaamtaasi idqaamun idqaam weeye, idqaamun idqaam weeye, wa idhaarun idhaar weeyaan, ikhfaaun ikhfo weeye, idqaamun idqaam weeye, wa idhaarun idhaar weeye. Faqad yani markaasi bimacnaa yakfi, waana kugu filan yahay oo intaas waa kugu filanta. Axkaamta ay leedahay almiim saakina ayuu sheikhu inoo sheegayaa. Wuxuuna inoo sheegay saddex xugum inay leedahay. Axkaamtii aan ku soo marnay annuun saakina ayuunbaa mid laga reebaya, alidhaaru walidqaamu walikhfaa waliqlaab. Iqlaabka baa laga reebayaa. Saddexdii kale almiimu saakina waa loo sugayaa, laakiin xuruufta isku khilaafayaan. Nuunu saakina markii idhaarka la siinaya xuruufta ka dambaynaysay, markii idqaam la siinaya xuruufta daba dhacaysay, markii ikhfaa la siinayay, markii iqlaab iyo halkani xuruuftu waa iskhilaafaysaa. Nuunu saakina iyo tanwiin aan ku soo marnay iyo halka marka xuruufta daba dhacaysa waa iskhilaafayaan. Marka saddex xugun bay qaadanaysaa almiimu saakina. Xukumka koowaad waa idqaam, horaan u soo marray tacriifkiisa. Xukumka labaadna waxa weeyaan, xukumka koowaad waa ikhfaa, xukumka labaadna waa idqaam, xukumka saddexaadna waa idhaar. Tacaariiftoodana horaan u soo marnay. Axkaamuhaa axkaamteedu ay axkaam almiim saakin ah alaaatun saddex weeye, saddex xugun bay leedahay. Liman dabada ciddii xifdisa, dabdigu waa xifdiga weeyaan. Waxayna u qaymiyaan culimmadu dabdu sadrin markay ka warramayaan, dabdu sadrin wa dabdu kitaaba, wax yani qofka sadrigu ku qaybo oo uu xifdiyo iyo wax intuu ku qorto, yani meel ku qorto meeshii uu ilaashado, yani dabdi labadu waa la yidhaahdaa. Ikhfaaun wahiya axkaamtaasi ikhfaaun ikhfo weeye, idqaamun wa idqaamun idqaam weeye, waa cadfun bilaa caatif ay culimadu odhan jireen. Wa idhaarun idhaar weeye faqad oo keliya. Faqad fadu waa litasyiini lafdi, kelmaddu waa qau weeyaan, qau weeye ama qat. Culimaduna waxay sheegaan kelmadda qat inay dhowr isticmaal carabiga ku leedahay, ilaa saddex isticmaal inay ku leedahay loo isticmaalo qat. Midda kood waxa weeye in darfu zamaan loo jeedo, darfu zamaan in loo jeedo oo markaasi wax hore u dhacay yani marka ay ku dhacayso, sida qofku inuu yidhahdo maa facaltuhu qat, maa facaltuhu qat, weligii ma samayn, waana bifatxi alqaafi wa tashdiid taa, maa facaltuhu qatu. Waxaa laxnay culimmadu yidhaahdeen in la yidhaahdo laa afcaluhu qat, ma samayn doono weligay, adoo mustaqbal u jeeda. Arrinkaas waa laxni maadi, wax tegay bay ku dhacaysaa. Maa facaltuhu qat, weligay arrinkaa ma samayn. Isticmaalkaasi way leedahay. Isticmaal labaad bay leedahay oo ah in bimacnaa xasbu loo jeedo, bimacnaa xasbu inay la macnota xasbu. Markaasna waa bifatxi alqaafi wa sukuuni taa, qat, qatii, waqatuka, waqatu zaydin dirhamun. Yani waxaa igu filan Waxa adig kugu filan oo Zayd ku filan waa hal dirham. Ayib, isticmaal saddexaad bay leedahay oo ismu ficil bimacnaa yakfi, ismu ficil oo bimacnaa yakfi loola jeedo. Markay noqoto halkaas ismu ficil, markay noqoto nuunul wiqaaya gasha, nuunul wiqaaya la gelinaya. Waxaad odhanaysaa qatnii bimacnaa yakfiinii waad odhanaysaa. Ibn Maalik watuu lahaa: wa fii ladunnii ladunii qalla wa fii qadnii wa qatni alxadfu ayضa qad yafi qatnii. Marka sheekh wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, axkaamuhaa, yani miimtaa reeban axkaamteedu alaaatu saddex weeye, liman dabada ciddi xifdisa. Ikhfaaun wahiya axkaamtaas ikhfaaun ikhfa weeye, idqaamun wa idqaamun idqaam weeye, wa idhaarun idhaar weeye faqad. Yani marka waana kugu filan yahay arrinkaas. Falawalu xukumka koobaad ay min hadihi alaxkaam alikhfaau ikhfa weeye. Alxukm alawal min axkaam almiim asaakina alikhfaau ikhfa weeye cinda albaa'i, yani waxaa la ikhfaynayaa miimtii cinda albaa'i, yani qabla albaa'i ba horteeda, ama cinda albaa'i ba agteeda. Yani markay miimta saakinada ahayd ba la kulanto waa la ikhfaynayaa. Wasamih ku magacow, waxaad ku magacowdaa ashafwiya. Ashafwiya yani ikhfaagaas waxaad yani u bixisaa ikhfaaun shafawi lilquraa'i, ay cinda alquraa'i, quraada agtooda ikhfaa shafawi baa la yidhahdaa. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah ullah xukumka koobaad oo almiim saakina ay leedahay waa alikhfaa, oo miimtaa markaasi la qarinayaa oo waxaa lagu ikhfaynayaa markay la kulanto ba'dii. Miimun saakina hadday ba ka dambayso xukumkeedu waa ikhfaa, bikhilaaf nuunu saakina oo aan soo marnay. Nuunu saakina ikhfaa waxay qaadanaysay markay 15 xaraf daba dhacdo bay xukumkaa qaadanaysay. Miimu saakina laakiin xukumka ikhfaaga waxaa la siinayaa markay ka dambayso albaa faqad, kelmadda ama xarafka baa ah. Ayib, miaalkeedu wuxuu noqonayaa yactasim billaahi. Yactasim waa miimu saakin ah, yactasim baabaa ka dambaysa, yactasim billaahi, yactasim billaahi. Waxaa la mid ah yowma hum baarizuun, yowma hum baarizuun. Marka la sheegayo lagu dhawaaqay ikhfaagana, yacni labada bishmood lama laabayo, lama odhanayo, ee sida ay yihiin iyagoo caadigooda ah baa loogu dhawaaqaya yowma hum baarizuun. Waana khata bay culimmadu yidhahdeen in bishimihii yani dib loo celiyo. Ayib, ikhfaagaasi waxaa loo yaqaanaa yani ikhfaaun shafawi. Ikhfaa shafawi waxaa loogu bixiyey yacni ba'dii iyo miimkii labaduba makhrajkoodu waa shafateynka, oo yani ab iyo am labaduba waa shafateynka bay ka soo baxaan. Saasaa marka loo leeyahay ikhfaaun yani shafawi. Sababta ikhfaa loo siiyey waxay leeyihiin culimmadu, yani maadaama isku makhraj ay yihiinoo makhrajka ay ka midoobeen, yani sifaadka wax ka midana ay wadaagaan, waxaa cuslaatay in idhaar la siiyo. Xukumka idhaarka oo in la muujiyo in la siiyo waa cuslaatay. Idhaar iyo idqaam in la siiyo way adkaatay. Haddaba xukum dhexdhexaada la siiyo u dhexeeya bayna alidhaari waalidqaam ayaa la siiyey, oo ah ikhfaa ayaa la siiyey. Marka saasaa loo leeyahay ikhfaaun shafawi, maxaa yeelay labadooduba waxay ka soo baxayaan yani bishimaha ama dibnahay ka soo baxayaan. Magacaasna waxaa u yaqaana quraada u taqaana. Wasamihi ashafwiya lilquraa'i, ay cinda alquraa, yani quraada ayaa sidaa yidhaahda oo magacaa u yaqaana. Ina alquraa'a yusamuuna hada alikhfaa ikhfaa'an shafawiyan ayaa ku magacaaba. Falawalu xukumka koobaad oo almiimu saakin ay leedahay waxaa weeye alikhfaau, ikhfa weeye, cinda albaa'i ba agteeda. Ayib, in la ikhfeeyo maca algunna, gunnana waa la socotaa. Yowma hum baarizuun.
Yactasim billaahi, qunana waa la socotaa maca alikhfaa. Wasamihi waxaad ku magacowdaa, yacni ikhfaagaas oo ka dhashay miim iyo ba kulmay, miimu saakina maca albaa, ashafwiya, shafawi ku magacow. Ashafawiya bay ahayd, laakiin lidaruurati nadmi ayaa fa'da loo reebay, laakiin marka hore shafawi fa'du waa kor dhignayd. Waxaad ku magacowdaa shafawi ku magacow. Lilquraa'i, ay cinda alquraa'i, quraada agtooda magacaasi. Waathaani idqaamun bimiliha ataa, wasami idqaaman sagiiran yaa fataa. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah ullah, waathaani xukumka labaad oo ka mida min axkaam almiim asaakina, idqaamun waa miimtii in la idqaamo weeye, bimilihaa ayadoo kale. Ataa arrinkaas waa yimid. Ataa bimacnaa warada fi lqur'aan, qur'aanku ku soo arooray arrinkaas. Arrinkaas waa soo arooray, miimkii saakinkaha miimkan intuu daba dhacay xukumka idqaamka la siiyey qur'aanku ku yimid. Wasami ku magacow idqaaman sagiiran, idqaam sagiira ku magacow. Yaa fataa, qofkanow ku magacow, idqaam sagiira u bixi. Xukumka labaad oo almiimu saakina ay leedahay waxaa weeyaan idqaam weeye. Horaan u soo marnay tacriifka idqaamka. Idqaam xukumka waxaa la siinayaa miimu saakina markay la kulanto miim kale, bimilihaa ayadoo kale, miimun bacdahaa miim. Qur-aankana way ku soo aroortay miim ay miim kale, miimu saakina bacdahaa miim, miim reeban oo miim kale ay ka dambayso, miim reeban oo miim kale yani markaa ay ka dambayso. Mithaalkeed wuxuu noqonayaa aman assasa, aman assasa khalaqa lakum ma fi alardi. Aman assasa, ka hore am waa miim saakin ah, miim kalea ka dambeeya. Aman asasa khalaqa lakum ma fi alardi, waa la isku idqaamaya, waa idqaam. Idqaamka waxaa la yidhaha idqaam sagiir ah. Idqaam garanay. Sagiir maxaa loogu bixiyey? Sagiir waxaa loogu bixiyey labada xaraf, labada miim ka hore ayaa saakin ah, ka dambena waa mutaxarik. Markaas kaasoo kale waxaa loo yaqaana idqaam sagiira baa la yidhaahdaa, idqaam sagiira ayaa la yidhaahdaa. Ayib, labadii xaraf maadaama ay isku makhraj yihiin waa la isku idqaamayaa, oo waa miim miim la kulmay weeye. Sagiirna waxaa loogu bixiyey in ka hore uu yahay saakin, ka dambana uu mutaxarik yahay ayaa loogu bixiyey. Marka magacaasuu leeyahay yaa fataa. Yani asalku waxaa la odhan jiray oo asalka loo dejiyey ashaab ayaa alfata la yidhaahdaa, laakiin qofka waa lasaga ilaaqaa yaa shaksu, iyadoo markaa shaksi loo jeedana yani waa la isticmaalaa, si hadda mawdican oo kale. Weliba waxaa yani qofka lagu ilaaqaa min buluuqihi 15 sana ila an yabluqa 30 sana, fata waa la yidhahda bay culimadu yidhahdeen. Laga soo bilaabo 15 markuu gaaro ilaa 30 fata waa la iska yidhaahdaa, yaa fata. Waana munaada annakira almaqsuuda kay culimadu odhan jireen. Yaa fataa, yaa rajulan khud biyadii bay la mid tahay, yaa rajulan khud biyadii, yaa fataa. Hadda cid mucayar ah oo u yeerayo ma ay jirto. Yani qof kastoo markaasi cilmigan inuu barto oo yani inuu wax fahmayo wax garanayo ay ka surtoodow, yani arrinku waa sidaas weeye ee la soco. Marka waa nakira hayru maqsuuda. Wathaani xukumka labaad idqaamun idqaam weeye, miimtii in la idqaamo. Idqaamkuna waa alikhfaa, asatru waa qarin, yani in markaasi labada xaraf yani ay noqdaan hal xaraf, bimilihaa yani miimtii miim kale in markaa lagu qariyo. Ataa arrinkaasi waa yimid oo qur-aanku ku soo arooray, waa miaaladii hadda aan sheegaynay ayay noqonayaan.
Miaalada haddaan sheegaynay ayaa miaallo u noqonaya. Wasami ku magacow, ay wasamihi, mafcuul awalkii baa xadfan. Wasamihi ku magacow madkuurkaasi idqaaman, idqaam ku magacow. Mafcuulkii labaad waa idqaamana, idqaamkaasu sagiiran, yani idqaam sagiira magacaas u bixi. Yaa fataa, yani qofkanow. Wاthaaliثu alidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasamiha shafwiya. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah ullah, wthaaliu xukumka saddexaad oo la siinayo almiimu saakina alidhaaru, idhaar weeye la idhaarinayo yani miimtii fi lbaqiya ay cinda albaqiya, xuruuftii intii soo hartay markay la kulanto. Fi lbaqiya ay cinda albaqiya. Wasamihaa waxaad ku magacowdaa xuruuftaasi yani markaa baqiyada ah shafwiya, yani waxaad ku magacowdaa yani idhaarun shafawi ku magacow. Wasamihaa shafwiya ay idhaaran shafawiyan, idhaar shafawi ah ku magacow. Waa xukumka saddexaad oo ay qaadanayso almiim asaakina. Xukumkaas waxa weeyaan waa idhaar, waana xukumka ugu dambeeyey axkaamteeda. Xukumkaas waxa weeye in la idhaariyo weeye. Idhaarkaas wuxuu imaanayaa markay la kulanto xuruuftii oo dhan marka laga reebo albaa waalmiim faqat, labadan baad ka reebaysaa. Maxaa kuu soo haray markaa? 18 xaraf bay ahaayeene. Alifna horaa looga reebay, laa alifin layinatin lidilxija, iyadoo lama kulanto. Markaas waxaa ku soo haraya yani 28, markii saddex laga reebo 25 baa ku soo haraya. 25-ka markay la kulanto almiimu saakina, xukunkeedu wuxuu noqonayaa xuruuftaasi ee xukunka la siinayo wuxuu noqonayaa alidhaar, in la muujiyo weeye, in la muujiyo ayuu noqonayaa. Sababta loo idhaarinayana yani waa makhrajkoo kala fog. Miimtu dibnahay ka soo baxaysaa, bishimahay ka soo baxaysaa. Xuruuftanna yani markaasi xagga makhrajka waa u kala fog yihiin. Maadaama makhrajkooda uu kala fog yahay, taasaa waxay keensatay in la idhaariyo oo la muujiyo. Waathaaliu xukunka saddexaad alidhaaru, idhaar weeye, ay idhaar almiim asaakina fi lbaqiyati ay cinda albaqiya, xuruufta inta soo hartay markay la kulanto. Fi lbaqiyati min alaxruf, xuruufta inta baaqiga ah. Fi lbaqiyati min alaxrufi, xuruufta inta baaqiga ah. Baaqigu muxuu baaqi ka yahay? Wuxuu baaqi ka yahay labadii hore marka laga reebo. Maxay yihiin? Albaa walmiim. Ba'dii aan soo marnay in la ikhfaynayo oo xukumka ay qaadanayso, iyo miimkii oo ay qaadanayso idqaam. Labadaa waxay ka soo haray oo 25 ah iyo aliftii hore aan oga saarnay 25-ka xaraf markay almiimu saakina la kulanto xukumkeedu wuxuu noqonayaa alidhaar. Waathaaliu xukumka saddexaad alidhaaru waa in la idhaariyo yani markaas miimtii fi lbaqiyati min alaxrufi, xuruufta inta baaqigoo soo hartay. Wasamiha waxaad ku magacowdaa shafwiyan, shafwiya waxaad ku magacowdaa idhaar shafawi ah ku magacow, idhaar shafawi ah ku magacow. Ayib, miaaladooda yani markaasi xuruuftaas, maalan xuruuftaas miaaladooda waxaa ka mid ah qumtum, qumtum, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum. Qum waa miim saakin ah, maxaa ka dambeeya? Taa baa ka dambaysaa. Idan waa la idhaarinaya qumtum. Waxaa la mida yani amhaalahum, amhaalahum, am waa miim saakina, taa baa ka dambaysaa, amhaalahum. Waxaa ka mida oo miaalada ka mid ah Jazaauhum, jazaauhum jahannam, jazaauhum waa la sukuuniyey, waa miim saakina, jahannam baa ka dambaysa. Waxaa ka mid ah yamxaqu allaahu, yam yam, miimku waa reeban yahay, yam xa, isku idqaami maysid, yamxaqu allaahu. Waxaa la mid ah dalikum khayrun lakum, dalikum waa miim saakina, khayrun waa khaadii. Waxaa la mid ah alxamdu, xamdu, alxamdu, xam, waa miim saakin ah, daal baa ka dambeeya, alxamdu. Waxaa la mid ah idaa dacaakum, idaa dacaakum dacwatan. Waxaa la mid ah bihim darcaa, bihim darcaa. Marka xukunka la siinayo waa in la idhaariyo weeye miimtaa saakinkaa markay xuruuftaasi la kulanto. Maaluhum kamaali aladii istawqada lacallakum tattaquun. Tumsuuna, tumsuuna, ancamta, ancamta. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Waxdar, ka digtoonow, yani ladaa waawin, ay idaa sakanta almiima, miimka markaad sukuuniso waxaad ka digtoonaataa an takhtafii, miimkii inaad ikhfayso oo aad qariso, ladaa waawin wafaa, ay cinda alwaawi wafaa, wow iyo faa agtooda inaad ikhfayso ood markaa miimkii qariso, iska ilaali arrinkaas. Liqurbiha, ay liqurbi almiimi asaakinati, yani bilfaa, yani dhowaanshahay u dhowdahay darteeda, ay liqurbiha min alfaa, dhowaanshahay u dhowdahay fa'da darteeda, walitixaad, walitixaadiha iyo wowga midowguu la midoobay darteed, maca alwaawi, wowga uu la midoobay, makhrajan. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah ullah, markuu inoo sheegay xuruuftii 25-ka ahaa in la siinayo xukunkaas idhaarka ah oo waliba loo yaqaan idhaar shafawi, laba xaraf buu si gaar usii tambiihiyey in idhaarkooda aad loo muujiyo. Laba xaraf in idhaarkooda aad loo muujiyo ayuu sheekhu inagu baraarujinayaa oo iska jir buu ku leeyahay, si gaara ooga digtoonow. Cilladuna uu ku raaciyey. Labada xaraf maxay yihiin? Miimun saakina fa hadday ka dambayso ama miimun saakina wow hadduu ka dambeeyo, yani markaas inaad ikhfaa samayso oo miimkii aad qariso, arrinkaa iska jir. Maxaa yeelay labada xaraf waa waaw iyo faa. Cilladu maxay tahay? Fa'da iyo miimku waa isku dhow yihiin oo miimku shafataynku ka soo baxaa, am waa la garanayaa. Fa'duna waxay ka soo baxdaa yani baatin ashafati asufla maca athanaaya alculya, maca atraaf athanaaya alculya, oo af baa la odhanayaa. Oo isku dhow yihiin, marka qurbi baa ka dhaxeeya. Maadaama qurbi uu ka dhaxeeyo, adigoo markaasi dhankaas qurbiga eegaya inaad isku qabato ood miimkii iyo fa'dii isku idqaamto, arrinkaa iska jir buu ku leeyahay. Kadaalika wow, miimun saakina markay yani wow markuu ka dambeeyo inaad isku idqaamtana iska jir. Maxaa yeelay miimka iyo wowgu waa isku makhraj, hal farqi oo yar baa u dhaxeeya. Labaduba waa shafataynka oo waa am iyo aw, laakiin miimkuna waa itbaaq oo bishiimaa la isku qabanaya, wowgana wax yar baa la kala furaya. Marka waa am iyo aw, waa kala furan yihiin yani marka wowga lagu dhawaaqayo, laakiin makhrajku labadu waa shafataynka weeye. Waa arki doonaa makhaarijtu yani aqsaam bay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah xuruuf ka soo baxa shafataynka, wowga Iyo miimku labaduba shafatayn ka soo baxaan, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Maadaama makhrajka ay ka midoobeen, inaad dhahdo maadaama ay makhrajka ka midoobeen waa isku idqaamaya, arrinkaa iska ilaali. Miaalkoodu wuxuu noqonayaa fadii oo miim daba dhacday, miim saakinah, wa hum fiiha, wa hum, miimku waa saakin, wa hum fiiha. Marka waa inaad muujisaa wa hum fiiha, waa inaad muujisaa, aad weliba u muujisaa. Ayib, wowgii wuxuu noqonayaa calayhim wala daaliin, calayhim miim saakin ah oo waa ka dambeeya, waa inaad aad u muujisaa. Marka labadaas si gaar ah ayuu sheekhu kugu tambiihiyey, ciladuna wuu kugu sheegay, maadaama taqaarub nooca ma taqaarub itixaad uu ka dhaxeeyo inaadan ku qaldamin, saasuu sheekhu kugu sheegaya. Qaala naadimu raximah llah: waxdar, iska jir buu sheekhu ku leeyahay oo ka digtoonow, ay idaa sakanta almiima, miimka markaad sukuuniso waxaad ka digtoonaataa an takhtafiya, ay biikhfaa'ika, inaad qariso miimkii ood ikhfayso, ladaa waawin wafaa, ay cinda alwaawi walfaa, wowga iyo fa'da agtooda inaad ikhfayso miimkii iska jir. Liqurbiha min alfaa, inaad miimkii ikhfayso liqurbiha, dhowaanshay u dhowdahay darteed, miimku min alfaa, fa'da u dhowdahay. Walitixaadiha, miimkii inay la midowday maca alwaawi, wowgii ay la midowday fi lmakhraj. Ciladu waa taas weeye, yani walitixaadiha, midowga ay la midowday darteed.